توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم وكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Nabiga ku saliya dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuba. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah isugu daro, dalkaygii dhibaatada haysatana Allah ka saaro, annagana kuwa jecel diinta iyo dalka iyo ciidda iyo calamka Allah naga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah, daafaha dunida meel kastood iga dhegaysanaysaan. Barta aan kuley pagekayga iyo YouTube-kana intaba follow saara. Qaybta aan YouTube-ka ku leeyahay Marwo Daahir, Marwo Daahir UK. Dhammaantiin followda iyo liketa iyo shareta intaba ii saara. Waana gudbin ummadeed pagekana sidoo kale, haddii Allah wadal uu ogolaado. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaada. Ninaan runta sheegina waxaa leeya been baa u kaydsan. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan baan dalkan waxaan ka digaya dhibaatada iyo mujaamarada lagu wado. Welina lama fahamsana, laakiin maalin waxaan fahmi doonaa xeeriya fandhaal ay kala dhaceen baan wax fahmi doonaa. Horta meeshaan aan fadhiyo qabiil uma fadhiyo, qoysna uma fadhiyo, qolona uma fadhiyo. Calankaa Soomaaliyeed ee iga dambeeyaan anugu meeshaan u fadhiya. Xoolana kama cuno, naag xoola ka cuntaa dama ihi. Laakiin kuwii aan soo hadal qaada hoyay kululaani, especially kuwa ciddayada ah oo ooyaya, waa ooyinina. Runta haddaan anigu adinka idiin sheegay, inta adinka idinka tagana ummad kala garaaci mayo. Adinka yuhdiina markaa sii galana, Mahad Cawadoo ina adeerkay ah iyo Duriyo ina adeertay ah baan karbaashayay, oo kuwa dad ii xiga ah oo si ii xiga baan karbaashayay. Kuwa aan tuujiyow oo dirta ahow, caroonina. Waxaad tihiin baan anigu tilmaamay. Ama 100 sooma ama beri sooma ama maalin sooma, adinkay idiin taallaa. Laakiin anigu dhaliisha meeshay ka jirta baan sheegaa. Kanaa ku xigana weligay kuma sheegin. Raxa weyn baan garaacaa siyaasiyiintooda, kuwa reer abtigay baan garaacaa. Shaksi aniga ama qabiil qofka kuma ataagareeye, siyaasigaan beegsadaa. Sidaydaba anigu siyaasiga iyo ninka ganacsadaha ah oo tuuggaabaan beegsadaa. Laakiin aniga dad shacaba iyo dad maxay itoon ummado kale intaba waa iga nabad galaan. Waxba aniga ha isoo inkaarinina. Habaar wax Ilaahay wuxuu iga qaado unbaa iga qaadmaya. Habra dhadhawaaqaya waan arkay. Heblaaya 100 soom way tirahdo, ama 100 sooma ama 10 sooma, waxaa dalka iyo dadka u siyaadisaan baan anigu farta ku fiiqa. Cidna anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiye, cidna orahda anigu aan ley ogama gabado. Ogaada taas, hana idinka daadegto, iskuna geeye. Warqaado xaafadihii laga xukumana geeye. Kuwa ooyaya waa ooyinina. Waxaan ka soo bilaabaa jaranjaradan oo 5 sano oo kumbuleed aan karbaashayay. Kuwa aniga dad ii xiga, ilma adeeraday, ina adeertay labaad baan garaacayay, oo dad aniga iigu xigto, dhiiggayga iyo dhiiggeeda laysku dhaqayay baan anigu karbaashayay. Waan ka dagoo Mahad Cawad baan u tegay. 5 sano oo kumbuleed baan karbaashayay. Kuwa dirtaa oo bashaq bashaqlow, dirkabaynu nahay, dirkabaynu dhaale. Meeshaana anuu qabiil uma fadhiyo, qoysna uma fadhiyo. Kuwa ila qabiil baad ka soo baqdaa, sir baa laga haya. Ani cidna sir igama hayso. Hadday dhacdana nin iyo naagi weligood bay shir waa koobi jireen. Anigu macnaba umaba arkaba nin iyo naag wax isku darsaday qofkay cuqdada ka qabtow. Aniga mid ajaanibaa ii darana, mid Soomaaliya oo feera yaryar iyo anigoo baashii feera yaryar haddaan wax isku darsanay, anigu umaba arkaba sir qaraxda uma arko. Asna shaqada waa wadaan lay, anna waa wade, labada iyadu waa isla wadnay. Qoladana reer hebel baa wax kaa haysa iyo Daarood baa sir kaa haya kuma cananaafayo. Anuu cidna sir igama hayso. Nin iyo naagna waa laysugu talagalay. Hooyooyinkeena iyo aabeen bay ka bilaabatay ilaa Xaawiye Aadan bay baashaana soo lugaynaysay. Caadi iska dhigayaa la idinka garani. Anigu dhaliilihiina unbaan tilmaamay. Idan waalidkiin ma caayinin, Sinjidil idinma ayn, laakiin tuugooyin inaad tihiin baan idiin sheegay. Waa qolooyinkiina dirta ah. Ha baqbaqlaynina, ha bashaq bashaqlaynina. Anaa baashaan idiin daadejinaya haddaan maydka cafiya la idhihidhin. Adinku intaabaan idinkaga tegay. Waxaan u soo noqonayaa Axmed Madoobe waa is doortay. Congratulation baan leeyahay anugu. Dad hadduu kuu nin hadduu kuu daraan jiray baa layidhi waa lagu digtaa. Hadda ka horna anigu orahda aan leeyahana nin kuma raaligeliyo, naagna kuma raaligeliyo. Ilaahay dartiisaan u hadla, uma hadlo hebelaa ku xiga iyo heblaayaa ku xigta uma hadlo. Aniga ra'yigayga iyo fiirada dheer waxa aan cabiro baan ka hadlaa. Kama hadlo anu kanow reer hebelow iyo kanaa reer hebel iyo kanaa heblaayaa kama hadlo. Siyaasiga miliq miliq leh oo miliq miliqdiisu oo iga hor timaado waa kor fariisanaya, dhigantana waa la fariisanaya. Qofkii iska naxayow, miliq miliqda jooji, miliq miliqda difaac gala, dhuunta iga dhuunta. Wallaahi baan malagu inuu iga keen reebo iyo cabsida Ilaahay inay iga keen reebta mooge, inaana weliga iyo Alle qof bilow aada aanan uga teginin. Ha waxaasaad ka baqaysaa, cabsida Ilaahay unbaa igu weyn, cabsi aadana iguma weyna. Dhabahan Xasan Sheekh uu ordayo, dhabahan Xasan uu cararayo, waa dhabo aan ka soo sheekeeyey. Maalinba marxaladdu meel baa dadka loo geynayaa, maalinba meel baa looga tuurayaa. Shalowga shalow baan ka dhacayo, dhiigga layga shubayaa, mooye lagu shukolayaa, mi ahayd sida baalka saas tiibay maraysaa. Xasan maalinba inuu meel idinka tuuro, caqligiina iyo damiirkiinuna waa fahmi la'ya Xasan. Laakiin bartaan anigu aan fadhiyo xaggana uga dhaqaaqi maye, xaggana uga dhaqaaqi maye. Xasan saaka Axmed Madoobe inuu isku caano shubaya shalay. War shalay markaan dowladda ayn Xasan makoob buu noo kaba. Shalay Xasan dowladdii ina Farmaajo oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay raaliga ku ay. Xasan Soomaaliya ninkii diyaaradda marna xagga usii orday, marna xagga usii orday. Ma shalaa la waalaa mase saakaa la waalay? Axmed Madoobe, anigu congratulation baan ku leeyahay, congratulation baan anigu ku leeyahay. Ama fayrus fura ama ha furidhina, Axmed Madoobe Soomaalinimaan ku taageeraya. Xasan mujaamaro inuu la cayaarayana waan ku taageeraya. Qofka oraahdiisa xagga iyo xagga uga labalabayana waa diyuus. Xasan shalay waxaan ka weynay inta wiil ee ciidan ah ee la laayay, inta laga soo jeestay baa qabuuro loo dhaqaaqay. Hooyooyin intaasoo boqol oo kun ah baa cagaf cagaf saa loogu diray. Yay ahaayeen kuwaasi? Ma dowlado shisheeye noo yimid bay ahaayeen? Xasan shalay asagaan dowladnimada ka maali weyntay, saakana Axmed Madoobe farcaddi anaa ku raacaya. Maxaa soo haray? Axmed Madoobe congratulation baan ku leeyahay. Ciidanka la rarayaa soo haray. Xasan wiil uu asaga dhalay iyo Xamse kuma dhimanayaan. Meeshaan waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga hor keenay. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga hor keenay baa dhimanaya. Xasan wiiluu dhala dhiman mayo, Xamse wiiluu dhala dhiman mayo, hooyo Soomaaliyeed wiil ay dhashay baa dhimanaya. Maxaa inoo dana? Maxaa kuu dana? Maxaase ii dan ah? Maxaase noo dan ah? Xasan waa beenaale. Wallaahi baan ku dhaartay meesha uu ku dagaalamayo, oo bilaahi baan ku dhaartay, qof yaqaana loogu dhaartay. Masaarida hubka ay soo dhibtay, labada markab oo hubka ay soo dhibtay, iskeersa looma soo dhiibin, inaan annaga isku baabiino isku cirib jarnaa loo soo dhiibay. Kow, masaarina barta ay degi doonto, masaarina barta ay degi doonto waa barta Kismaayood. Ninkii jiifow, hurdada subaxa saakaya ka toos. Wiilka Soomaaliyeedow oo adinka isdilayow, arrinta iyo qadida la idinku dilayana waa qadiyad idinka fog. Kuwa gobolka Gada joogaa soo haray. Shalaad ila tala xumayd buu yiri, maantaad se ila orod gaaban tihiin, maantaa bashaq leedihiin, shalaase ila tala xumaydeen. Xasan Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markuu hadsuu diriimkiisa asaga uu rabo, markuu ka soo jeesto nimanka sakin ah oo la garaacayana waa adig. Oo wallaahi haddaan dhinto oon mayd aan noqdana igu soo xasuusta, haddaan noolaadana igu soo xasuusta. Ninka shalay Gado Beled Xaawo oon anigu indhayga ku soo arkay, ninka inta ciidanka ka soo raray hal xabo oo dabaabaada idinkaga soo tag waa inaad saaka shafka u garaacataadna waa idiin ayaan daro. Magaaladan Kismaayana Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada leh. Haddii meel la xoraynayo, maa Bu'aala la xoreeyo.
Maxaa Axmed Madoobe ka soo uray? Maxaa Kismaayo dadka degan oo nabadda ah ka soo uray? Ma haddii meel la rabo in la nabadeeyo, maa Bu'aale aado hadduusan Xasan Shabaab ahayn? Ya hadduusan Xasan Shabaab ahayn oo Xamse uusan Shabaab ahayn, Bu'aale maxaa loo xoreyn waayey? Caws Weyne sheekadeedii baa wiilasha lagu wadaa. Caws Weyne wiilkiisa Xasan bodyguard buu ka dhigto, wiilka gadaal ka waardiyaya waa wiilku asaga dhalay. Ilmihiisuna hay-adaha dowladday u wada shaqeeyaan. Hooyo maskiina wiilkeedana dagaalkaa loo diray, furinta dagaalka iyo hubkii Masaaridu ay keeneen baa loo diray. Haye, loo dhibay. Markaasaa la waryaa orod isdila. Gabaahiir cidlo ah na waa la dejiyey, xaggana ay gafuraduuba ka xigta, xaggana ay balaaya ka xigta, bannaan cidlo ana waa laysugu keenay. Beri markay wiilashaasu baaba'aan, ma la ooyaya mise lama ooyayo? War ordoo isaga taga. Wallaahi Axmed Madoobe raaca oo bilaahi Axmed Madoobe raaca. Caawa masalada anigu aan idiin dhiibayo, wallaahi baan dalla idinkaga dambaynayno. Dowlado shisheeyaa dalkan ku dagaalamaya, kuna hardamaya, iskuna dilaye. Wiilasha Soomaaliyeeda waxba ha islaynina. Kan xagga ka dhintaa waa kugu dhibay, weliba naartaa xaaba laydinkaga dhigayaa naarta. Wallaahi buusan Xasan idinkala jeclayn oo bilaahi buusan idinkala jeclayna, ha baabi'inina. Mudaharaad baan arkay, islaama leh. Maxay la mudaharaadaya? Maxay la mudaharaadaya? Dalkii oo dhanba ayagaa hayste, maxay la mudaharaadayaan? Anaa isweydiiyey. Ayadaa baaba ciidan shalay Caws Weyne wiilashii lagu laayay aaway? Magooda iyo markhaatigooda yaa isweydiiyey? Wiilkii shalay lagu laayay Caws Weyne yaa isweydiiyey? Wiilashii inta shirqoolka loo dhigay ilaa Afgooye dhexdeeda lagu dhameeyo oo Farxaan Qaroole uu ka koow ahaa yaa dhameeyey? Macadow noo yimidaana dilay. Xasan waa Shabaab, dowlado shisheeyana u shaqeeya. Wallaahi baanan dhabbaha naagta ka dariiqaan naagta ka leexanaysa inaanan ahayn ilaa aan kaa tuura meesha oo wallaahi ah. Ama habaro ha kuu soo dhawaaqdo ama nimano ha kuu dhawaaqaane, aniga halkaa fadhiya, bartaa fadhiya waddanka dowladka ah. Hay, war shalay ciidankii laguu dhiibay aaway? Saakay intaad Axmed Madoobe u socotid, war Bu'aala miyaad xoraysay? War Jamaame miyaad xoraysay? War Jilib miyaad xoraysay? War maxay ay toona Jubbooyinka inta ay gafura duubi joogto miyaad nabad ka raadisay? Meelay inta Soomaaliyu degan tahay caawa nabad ay ku seexanayaan soo maa middaa leedahay Axmed Madoobe u baabiinay adiga iyo midka labada lugood oo dheer dheer leh wata, sow ma ahan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adikaa laydin baabiinaya haddaadan Xasanow eeday ku waalan baan ku idhi. Inta naag mara xirataanaa ceebeeyey. Maxaad ka doonaysaa Axmed Madoobe? Maxaa kaaga uray? Maxaa kaaga uray shacabka masaakiinta meesha degan? Maxaa kaaga uray? Axmed Madoobe shalay ninkii gurbaanka u tumaya adiguu ahaa. Siciidani baad gurbaanka u tumaysay, Axmed Madoobaad gurbaanka u tumaysay. Dowladnimadii annagu aan lahayna adigaan kaa wadi weyday. Subaxa saakayana caqli wa sharcan kaama yeelayo laba wiiloo Soomaaliya inay isku dhimatee. Adar haddaad rabtid inaad dal xoraysid, Bu'aalaa tegi lahayd oo Bu'aalaad ciidanka ku daldali lahayd. Baasaana qabiili baad u wadaa, qabiili. Arrinta meeshay daba dhigan doontaan ujeeday, qabiili baad u wadaay. Ummadda Ilaahay ha isku dirno, ordoo ka fadhiisa wadanka. Wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi inaadan dowlad ahayn. Al-Shabaab ninka ugu weyn baa tahay Xasano, qaa'ilul waddan ah. Kuwaan maanta ku ogayna beri haddaan xabaal galay ku ogaan doonaan, laakiin saaka kuma oga. Xasan, hubka Masaarida, labada markab ee hubka anana kusoo daldalay, maxaana loogu daldalay? Raashin mana siiye ninka Masaariyeed, nama siin. Hubuu isugu kaya dhiibay inaan isku baaba'no oo wiilasayadu ay islaayaan. Kuwa caawa moodaya farxadda inay ku jiifaan moodayowna oo caawa dagaalka inuu nabad u keenayo moodayaana, maalinaan maanta ahayn baan iska waraysanaynaa dagaalka socda iyo wiilasha Soomaaliyeed yaa la iska horkeenin. Gobolka Gedo shala soomahay markii Raxweyn la isku dilayey? Shala soo ma ahayn markii Raxweyn la isku dilayey? Goormay goormee durbaankan inta la qaaday aad tunteen? Siyaasiyiinta gobolka Gada joogaan sheegaya baad fadhiisataan ama fayri soo daadiye ama wax kala soo daadiye, adinkay idinta la. Anugu runta naagta ka waabanaysa ma ihi. Ilaahay baan u noolahay, Rabbiga qaaliquraxmaanka. Beenna waa diiday. War wiilashaa Soomaaliyeed maxaa la ysaga horkeenayaa? Xasan maalin Ilaahay keeni inuu wiil Soomaaliyeed uu hub isugu dhibo, uu diyaarada ku daldalo. Caawa dadka magaalada Muqdishoa lagaaga kala tegay, wax walba waa adlaqadeen, waa la idinkaga kala dhaqaaqay caawa.
Waa tallaabsatoo Kismaayaad ka dhacday. Subaxa saakay Axmed Madoobaa soo xiraya madaxtooyada. Waxaad la fadhidaan anigu waan ogay. Wallaahi baad nin Axmed Madoobena xirayn oo bilahi inaad la xirayn haddaad cirka iyo dhulka isku qabataan. Adika awgiin baan ku taageeray iyo dalka caawa inaad saxiixdid aad rabtid oo shidaaladiisa dowlado shisheeye aad u saxiixaysid oo dekadiisa inaad bixisid aad rabtid oo annaga waddan aanaa shaqo kulayn aad noo keentid oo axmiyad aadna gelisid. Xasan waa diidnay, waa la diiday, anna waa diidnay. Inta hadlaysa oo caawa dhan buuqaysana waa inta adiga dad kuu xigta, waa inta adiga jife kula wadaagta oo dad kuu xigtay dowladnimadii ku soo aruurtay. Intayadii kaleo dhan banaankaa wada taagan, mucaarad baan wadana. Markaasaa waxaa leeyahay Axmed Madaabaa la soo qaban hayaa, waa inay wiilasha baxaan, ciidanka baxaan. War Bu'aala ma xorays? War Galmudug baad ka soo jeedaa, Galmudug ma xoraysay? Waa adiga galka marna sii daysan jira, marna soo daysan jire. Ciyaalka masaakiinta ayaan la dhammayn, yaan la dhammayn. Wiilasha dhallinyarada ha dhammaanina. Wallaahi oo bilaahi, Xasan wiilkiisu inuusan ku dhimanayn, gabar uu dhalay uusan ku dhimanayn, miduu adeer u yahay uusan ku dhimanayn. Xamsana sidoo kale. Xamsoo saakay inta Axmed Madoobe soo daayey ee kursi soo siiyey ee shala saddex nin aan kala baxa lahaana, wallaahi wuusan dal xoreynayn oo bilaahi inuusan dal xoreynayn. Ha ku baabi'inin kuwa gobolka Gada joogow. Wallaahi nagas waa adinka oo bilaahi nagas waa adinka. Midda idiin qorshaysa wallaahi nagas waa adinka. Saakay dabkaan faraha kala baxa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan idiin eelo doonine. Subaxa saakaya meel iiga qore, nagas adinkaa ahe. Hawlahan dib uga dega. Axmed Madoobe hadduu dad dhibana, adinka keligiin idima dhibinoo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan u dhibay. Kismaayo Soomaali jilic iyo jareer oo dhan baa wada degan. Haye, saakana badna ma saxiixin, barina ma saxiixinin. Meeshiisaasuu iska joogaa, nabad buu ku joogaa. Ummad masaakiin ah oo Soomaaliyeed oo dhan baa wada degan. Waa soo qabanaya, sooma qaban kartid. Beenaale, beenaalaa tahay Xasan, tuug qaa'inul waddanaa tahay. Anigu markaan ku imaado xagga iyo xagga u labalabayn mayo. Wiilasha Soomaaliyeed ha isku lugoynin. War kuwaa bada qaadeen, bada kuwaa qaadeen. Maydkii baa soo caaday Xasan oo ka tacsiyadaynaya, maaragtay? Intaasoo ciidana baabaada Xasan oo meel ku sheegaya, maaragteen? Wiilkiisu bodyguard buu u yahay, ku dhiman mayo. Waa ninka meesha iska lahaa saa inta dunka u qabanaya weeye. Ceelasha biyaha la jooge, bal adinkaan idiin dhiiba hadduusa Shabaab ayn Xasan suu ku aaday. Hay, wiilkiisiba u ah wiilka yarow. Axmed Madoobe mishaarna waa ku siinaya, hubkaagana qaado, iskana dhiib. Wiil wala halkaa aha dilin. Nabad baad helaysaa oo xorriyad baad helaysaa oo waxaad helaysaa, maxay ay toone, ammaan baad helaysaa oo annagoo dhan baa abaal idinkaga hayno. Ciidan Soomaaliyeed baa tiino, ciidda iyo calanka adinkaa iskale. Ha isku baabi'inine. Guryihiina, guryaha dabada u gala, dabada dambe dabada u gala. Axmed Madoobe markaas ha idinku xoreeyo ilaa Bu'aale ha idinkoo wada xoraysteen taga. Laakiin subaxa saakay ah Axmed Madoobe waa la saa qabanhayaa. Been habar fadhida awlaag dalla fudud baa la yidhi. Waa been, war waa been, waa been. Ama diyaarada ku daldal, jid ma dhistid oo waddo ma dhistid oo iskool ma dhistid oo hooyo wax ma siisid, bal inaad cagaf cagaf gelisid wiilashayada iyo dalkayagana dab aad ku shidid ma ahna, intaba ma gelisid. Cid kaa yeelaysana caqli wa sharcan subaxa saakay lama arka. Masaari dalkayagana male. Aawo Abay Axmed iigu geeya. Abay Axmedna wallaahi masaari baa laga gadanayaa oo bilaahi masaari baa soo degaysa oo tallaahi masaari baa soo degaysa. Hantida meesha taalla, macalbadda, ma shidaalka, waxa dhanna Xasan saxiix buu ku jiidayaa. Aadan garam garamna dubuhu ugu dhifanaya. Waana xoolo masaari waa hore laga soo qaatay. Ciidda iyo calanku yaysan dadku sibiq ku gelin, sibiq yaysan idinku gelin. Xasan orahada uu ka baa Xasan hadduu run sheegayo, maa Bu'aala tago, Bu'aala maa xoreeyo, ma caasimada Jubbaland waa Bu'aale, Bu'aale maa istaago. Diyaaradahan maxaa keenay in la daldalo? Maxaa keenay in Kismaayo la aado? Maxay tahay abuurkan iyo sokortan kusoo booda Xasan Sheekh? Tuug weeye Xasan, beenaalo ah oo 70 qoys oo isku dhex rakiban ah. Wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi baana ku dhaafina. Naagta waddada aad dadka u leexinaysa kasoo leexisaa waa aniga. Shaluurahay Itoobiya baanu la dagaalsana, reer hebelow, reer hebel baanu la dagaalsana, Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa. Doorasho qof iyo codana waa calacashaas oo tima ka soo baxda. Habartii ku riyoon lahayd, odagii ku riyoon lahaa, wallaahi waa calacashaas oo tima ka soo baxday.
Haddaad dhigtaan baa idin iri, haddaad dhigtaan aniga qabrigayga guba, haddaan teendhadii lagu wada xaroon. Dowladnimo saaka fashil baad ka tahay, fashil. Wax allaale iyo waxaad saaka dowladnimo ka og tahay lama arko. Waddan nabad oo caawa aad haysad lama arko. Maalinna Koonfur Galbeed baa lagaa celinaya, maalinna Kismaayaa lagaa celcelinaya, oo dad masaakiina ay degayin oo marasa ay degayin iyo wiilal yar yar oo dhalinyaro ah oo aan caawa faytamiin haysan oo cunaday cunayaan Ilaahay ogyahay, oo ayaga dhan inta qalala dubka iyo dirku inta isku dhegay baa waxaa rabtaa inaad furinta dagaalka dab ku siisid. Wiilkaagu ma dhimanayo, adiguusan dhimanayn. Ka ra'iisul wasaare ku-sheega oo ilmahooda jaamacadaha dhiganayaan buusan dhimanayne. Wiilasha Soomaaliyeed oo ha isdilina. Wallaahi buusan Xasan idinka naxaynin oo tolnimo idinkaga naxaynin oo Soomaalinimo idinkaga naxaynin. Ninkii mooday Axmed Xasan inuu idinka naxayo, wallaahi dabkuu idinku shubaya oo bilaahi dabkuu idinku shubaya. Berina hilib bay wada cunayaan. 2003gii soo ma ahayn Xasan madaxweyne ma ahayn? Fourkii iyo fivekii mida idmaaqana Axmed Madoobe iyo asaga ma isdileen? Ma isku baabi'een? Markuu ciidankiisi iyo asaga la baabi'iyey, Gabra ma isku keenay? Addisababa ma la isugu tegey? Tab yaa isweydiiyey wiilashii meeshaas ku baaba'ay? Yaa isweydiiyey? Saakana tiiteedii baa idinku socota. Xasan dhallinyarada waddanka inuu ka xaalufiyo waa saalfikad Jabuuti laga keenay. Hay, markii wiilashu isku baabi'een oo dadkii isku baabi'een oo la baabu u arkay Axmed Madoobe inuu ka gacan sarreeyo buu Gabra baryey, asu Gabra Ardisababa isugu geeyey. Ninkii xasuusta saakana tayteediyaa la rabaa inta wiilasha Soomaaliyeed la isku baabi'iyo oo ciyaalka dhalinyarada la isku baabi'iyo, berina in la yidhaahdo Ardisababa ama Kenya aan isugu tagna, Kenya ay sii weyna, Kenya aan isugu dhibaatan. Markii wiilasha masaakiinta la baabi'iyo, Xasan caqli ma hayo oo cilmi ma hayo oo dowladnimo ma hayo oo haykalkeed ma hayo oo Soomaalinimo ma haye. Ninkii Xasan Soomaali madow, been baa tahay, beenaala beenaala dhalay baa tahay. Xasan in la kala tago oo qabiil la isku dilo oo mar Daarood iyo Hawiye isdilaan, Xasan waa uu ka shaqaynaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Qabiil islaameed inuu isdilo Xasan waa ka shaqaynaya. Moogana kursigiisu ilaashanaya iyo maxaan cunaa, mooge mooge maxaan cunaa iyo kursigiisa bayd baa baxsaday. Daarood anigabaa mas-uulka u yiri. Daarood aad mas-uul ka tahana meeshaan ma jooga, Daaroodna meeshaan kuuma joogo. Adiguna subaxa saakay waxaad mas-uul ka tahay meeshaan ma jiraan. Maxaan ku iri walaal? Maxaan ku iri? Shaxduna shaxdaad moodeen ma ahan. Kun fayrus weligii soo daadi. Shaxdu shaxdii aad moodeen waa ka fog tahay. Wallaahi masaari baa la keenaya oo bilaahi masaari baa la keenaya oo labada markab ee hubka ah waxaa la isugu soo daldalay in lagu baabi'iyo dadka. Ninkii fadhiisan lahayo, ninkii saaka Axmed Badaabaa lasoo qabanhayaa cindiga gelinayo, wallaahi isleef baa intana laka dhigo baasaana loogu soconaya. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Carabna ma naxo. Waryaanaan isdilin. Axmed Madoobe annagoo dhan Soomaali oo dhan saan u dhanna inta u tagnaa runta kan u sheegi karna oon dhihi karnaa waxaan waa xun yihiin, ordo iska tag, aan kuu ducaynay. Waa Soomaali aniga ila dhashay, dad u adeegsanaya, Soomaali u adeegsanaya, annagu isku adeegsanaya, annagu ismaslacnaya. Laakiin saaka laa abadan waa diiday. Laba wiil oo Soomaaliyeed oo ciid qaba in caaqiro loo diro, cadaabta loo diro waa diiday. Xasanna Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa uu ka fogyaa meesha adinku aad u malaynaysaan. Beri islaaf yaan la idinka dhigina, jooga. War gabadha Fawsiye ah maxaa loogu diiday kursigii dowladda ay u doodaysa, dowladaha shisheey u doodaysa? Maxaa loogu diiday? Weli ma is weydiiseen? Maxkamadda maalintay geysay badda Heeg ay geysay buu Xasan hibateeyaa. Xasan wadhay waxba ma iloobo. Kursiga oo dhan oon Afrika kulayn odaga Jabuuti waa lagu taakiyay. Waxaa la waryaa naagtaan hadday Afrika ay fadhiisato balaayo kalaa nooga imaanayse, waa inaan naagtaan reebnaa, falankeeda aan galnaa. Fawsiya kursiga maxay ku weysay? Adaa ku dhiba muwaadin, maxay ku weysay? Badda ay heegeysay ku weysay, looguna diiday. Xasan intaa in la egna baarlamaan caaw wax ka qabanaya ma jiro. Ninkii Soomaaliya u jiifayowna Hurdada subaxa saaka ee ka kac. Markuu Masri inta kuu yimaado, bartaa raqabada uu kaaga istaagu yidhahdo, "Dalka anaa iskale, waa la ii saxiixa," uu ku yidhahdo, tala meelaad caawa fara oga qabatid waa seegaysaa. Xasan Soomaali nin rabo, Soomaalinimo ma rabiyo oo dowladnimo nin raba ma ahan, oo ninkii ku seexan lahaa Ilaahu markhaati ka ahow maalinaan maanta ahan yaa la ooyin. Xasan dowladnimo ma rabiyo. Muxuu ka mudaaraadaya Xasan? Xamar asagaa jooga, xafiisyadii dowladda iyo wixii oo dhanna asagaa haysta. Mudaaraadka maxaa loo soo kicinaya dadka? Asagaa ka dambeeya. Dadka istusahe u tagahe, aw gubartoorihi gobolka hala wacehe, banaanka istaagahe, hala istaagahe, banaanka istaaga. Muxuu ka mudaaraadaya? Wadankiiba asagaa haystay, muxuu ka mudaaraadaya? Maxay ka mudaaraadayaan? Waa la soo baxaya Axmed Madoobe, waa la soo qabanhaya Axmed Madoobe, waa la soo qabanhaya ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed gormay Soomaali noqdeen? Yaa Soomaali ah? Midka qarannimada u dhimanayaa Soomaali ah. Wiil yaroo maskiin ah oo shalay ayda aad u dirteen oo dhib iyo rafaad iyo dhiig baxad u geysateen, dowladnimo haykalkeeda ma haysiina, ka fariista, najaas yahay. Wada bishashinka iyo nidaamka xunan haykalka dowladeed intaa in la egaan ka garanaynin. Ayagii baa kuu khudbadaynaya, ayagii baa iska daba wareegaya, ayagii baa iska daba lugaynaya. Dadka waxay moodaa aryullaahi baraar walow kaana inaad nahay. Ma nihin. Waa idinla socdaa. Wallaahi baana streetkaana aana ka degayn ilaa aan Soomaali far yar iyo far weyn wax ku fahamsiiyo. Waxaa madaxtooyada ka socdaan ogahay. Sokortiisa dhowr boqol bay xala gaartay. Axmed Madoobaa isdoortay, isku caana shubay. Axmed Madoobaa isdoortay. Axmed Madoobe waa muwaadin Soomaali ah. Sno Kenyaati, Kenyaati ma ahan. Axmed Madoobe Kenyaati ma ahan, Etoobiyaanna ma ahana, waa shaqsi Soomaali ah oo nala dhasay annaga. Ninkii caawa ooyilaa iyo ninkii barooro laaba, Axmed Madoobe waa wiil Soomaaliyeed. Laqa 7 sano oo ku bulaad baan Axmed Madoobe naagta haysatay aan ahaa. Geeda naarow lahaa. Soomaalinimada iyo siyaasaddaana isku haysanay, dhalinyada iyo xuduudka baxa iskuma anaan haysanin. Ninka saaka moodayana Axmed Madoobe Kismaayo dadka joogo nabadda ku jiifa inta la duqeeyo inkan kale uu nabadgelayowna, wallaahi baydna nabadgelayn oo bilaahi baydna nabadgelayna. Islaaf baan wada noqonaynaa. Markaasaa indhaha iyagoo shataa, xataa haddaan maxkamada tagna aanaan waxba ka qaban karin. Saakay tala noogu dhowdahay. Wiilashayadii baa tiina waddanka gacantiina ha ku sababinin, adinkana ha dhimanina. Wiilka Kismaayo ka soo horjeeda ka jooga iyo adinka Xamar laydinka daabulaya, intaba waxaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo wada dhasay oo dhiiggiina laysku dhaqayo. Shisheeyaha hareerihiina joogana waa idin wada daawanaya. Xasan waa ciyaalo suuq aan haykal dowladeed garanayn. Geesihiina nimanka dowladaha jooga wallaahi waa idin daawanayaan oo bilaahi waa idin daawanayaan. Xasan wuxuu diyaarada rarayo dadka hal xaboo daawo ama siiyo, xabo daawo ama siiyo, isbitaal uma sameeyo, jid uma sameeyo, waddo uma sameeyo, iskoolla uma dhiso, jaamacada uma dhiso. Canshuurta waddanka la qaadaya ina ilmihiisaa gurta, inna wuxuu rabaa dadka intuu isugu diro inuu isku basbaaseeyo. Laakiin wallaahi baanan anigu naagta kaa harta noqon oo bilaahi inaanan noqon. Hadday habraha Xamar ka soo mudaaraadaana, gabadha Kismaayo joogtaa soo mudaaraadaysa. Habar habar loo waayaalay waa oglujid. Dowladnimaduna saan aad ku fadhidid iyo sifaad adiga aad wax ku wadid ma ahan dowladnimadu. Shalay gobolka Gadaan arkayna, Raxaweyn iyo waxaa la isku dirayey iyo wiilasha Mareexaanka degan baa la isku dirayay. Ilaa Galmudug baan u jeedna qabiilada in la isku dirayo. Maantana orgiga baroorta waa ka weynaatay. Waxaa la aaday Jubbaland baa la aaday, Kismaayaa la aaday, Kismaayo Jubbaland baa la aaday. Diyaarada ku daldal xooga badanaa calooshu kaa soo dhacday. Wiilkiisana xabadda uma rabo, asagu iska dhigtay difaac iskaga dhigtay, asagu yidhi i ilaali, asuu dadka saatunka u laalaadinaya. Haye, hooyo masaakiina wiilkeedana waa ku shabaaxaya. Meel walba dagaal buu gelinaya, meel walba Xasan dagaal buu gelinaya. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan waa Shabaab. Ilaa Bu-aalu habeenka dhuumasho ku tagaa. He dawladda cadaala shaqaf iyo cad baa la dhigahayaa, ay dhan been baad isugu sheekayseen. Wallaahi baanan doorasho noo dhigaynin oo bilaahi baan aqbalto inta la yidhaahdo sidii xabad kaniinaya aan loo laqaynin. Beenaalayaal baad tihiin. Maxaad iri?
Wax allaale iyo waxaad la joogtaan iyo wax allaale iyo wax laydinka rumaysanayo caawa alla ma jirto. Ninkii ku riyoon lahayow ha ku riyoonin. Maxaa idin idhi? Ninkii ku riyoon lahaayow ha ku riyoon. Wax kasta oo virus, si kastood virus iigu soo tuurtaan, wallahi YouTube-kan ku shubaa. Naagta u jicincicaysa ama idin jicincicaysa inaanan ahayn. Axmed Madoobe waa isku caano shubay, say isugu caano shubi karaa? Waxaa kaaga daran kii dheeraayo fadhiya meesha la fadhiya, isaga la shaqaysanaya. Eega baa waa la soo qabanaya, badda baa la galaya, eega halkan baa la maraya. Xamse Axmed Madoobow, waxaad walwalaaqaysay oo walwalaaqaysay oo walwalaaqaysay, yaa ma kugu noqda Fircoon ninkii dilay oo kale, kii aad shalay adigu gacantaada ku haysay? Saaka asagii baa baxsadku oo lagaa celinaya oo filladaba nimanka jooga kaaga saaray. Wasiiradii ansixiyey in la dilo, wasiir shaqeeyaba lama arko. Hal nin ah oo wasiir ah oo shaqeeya wallaahi baan la arag oo bilahi inaan la arag. Kulli hay-adaha dowladda oo dhan qashin baa ka wada dhex baxay. Waa golo qashin. Haye, rugta qashinkay noqotay. Wasiira hal habeenay laysugu yeeraa, mishaarkana fadhigooda ku qaataan. Asuu yidhaa, aryaa ma is doortaha? Shirhe shirhe, nimanka shiri. Xasanaa gadaal ka soo basbaasaynaya. Doqon ilaa waa doqon, weligiis doqon waa doqon. Wallaahi baan nin inta isoo doortay dadkayga ah oo isoo dhiib yiri ordood ka qaybgal, meeshaa ka qaybgal yiri, haddaan si kasta hataan u necbay xataa waa ka tegaya, waa ka laandheeraynaya. Waa abaal ma yaqaano, waa dayuus Xamse. Ninka ugu badan ee caawa ciidanka in la raro rabana wallaahi waa asaga oo bilaahi waa asaga. Laakiin meeshay tani ku dambaysaan sugaya. Lacag baa la wada qaatay. Xamse guri baa Masar laga siiyey, xoogaa lacagana waa loo daadiyey. Sandareero yar, siyaasiga Soomaaliyeed sandareero yar oo calooshiisa gasho ku dhaafsanaya. Wallaahi meel kastuu joogo iyo bilaahi, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama beeshaawiye ha ahaado, ama beelaha Raxweyne ha ahaado, ama kuwa kale ha aadaane, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qadiyadda iyo qarannimada kasta yar ay cunayaanba oga weyn. Maanta maxaan cunaa? Markaasa nin walba asagoo magaagaya ku soo gelay. Qadiyad iyo qarannimo iyo soomaalinimo la weydiinayo wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Hankooda dhan wuxuu dhaafi la'aya ilmaygu ha noolaadaan. Habartii wax laga sheegana waa ooyaysaa, hiq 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 ay leedahay. Waxaana caano baraf ah oo la dhuuqaya ma ahan. Qadiyadan ama dadka mas-uuliyadda aad u qaadda waa mid maalinta yowmalqiyaama Ilaahayna uu ku weydiinayo. War anigu asxaab baaba idiin sameeya, aakhiradaabaan idinkala baqaa inaad naarta ku xarootaan, laakiin adigu ma rabtaan wax idiin sheega, because shaydaanku waa necab yaali wax in loo sheego. Shaydaanku ma jecla in wax loo sheego. Haddaad tidhahda habarta naardoo ka tag meesha, waxba kama iide, ayadiyaa ooyaysa, hala iga celiyooy, hala iga celiyooy. Xaaraantaan iska daa kama kartid. Naaguhu waa kow, nimanku waa labo, waa ayaga dhan waa wada majaamara. Soo maada arag wasiirka haweenka odaga leh, anagaa gurigaan aabba ka ah, silka 10-ka ilmood dhan uu rabaa inuu soo qabqabto. Bal aabbanimo goormuu qabtay? Maxaa haweenka iyo iska gala iyo nin rag ah? Ha 50-ka haddaad tahay, xataa 50-ka kuwaa kula soo gelaya. Markaasuu ku leeyay siilkan 10-ka ciyaala dhalaan soo kabkabaya, waa kabkabayaa uu leeyay. Siilkii waa iska adigu haddaan adigu haddaa hooyadii tiri, aniguna aabbihii iyo aabbaa iyo xays ku keena iyo hooyadan waa horaa la kala mamnuuc. 10 naagood, 100 naagood ay dhex istaagay, waa aqoon-yahanaa lagu leeyahay. Siyaasiga Soomaaliyeed waa midka noocaasa. Markaasay meel markay soo istaagaan ma wada xishoodaan. Oday weyn hadduu yahay wuxuu ku leeyahay, maya, adigu aabbaa lagu yahay, moogtahay? Qoysku aabba kama maarmo, moogtahay? Siilka wuxuu rabaa gabdhaha meesha inuu karkabo, wax ka kabkabuu rabaa inuu yidhaahdo anna foolaan ee hayso, waa dhalaya, wax yar bay uga dhiman tahay. Waa dad caqligooda iyo masaalkooda intaa la egyahay. Hay-adii dhammayd ay gabdhuhu Soomaaliyeed ay lahaa nin baa lagu fariisiiyey.
Waryaa ku fadhiisaa layidhi dulyow, lacagta yartaabuu ku dhaafsiisanaya uu qaadanayo. Qadiyad fog iyo dowladnimo fog male, waa inta yar uu qaadanayo. Siilkaasuu isku soo jiidjiidayuu rabaa. Ha naaska naagta jilicda inuu yidhahdo naayaa naaska soo jiiduu rabaa. Wax kale uu meesha u jooga lama arko. 100 naagood markii loo taga ayagiyaa ka dhex muuqda, waa niman caalamka xataa meelaan marnaan la'aan. Markaasa waxay leeyahay Soomaaliya gabdhihii dhammaa inta la abuse gareeyaa niman lasoo diray. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu? Caalamkiibaa xataa nagu lalabooda. Markaasuu saaka wuxuu u socdaa inuu wiilal Soomaaliyeed inta isku diro uu yidhahdo waryaada hadeeye ciidankiyaa tiin moogtiin, ciidankiyaa tiin, ciidan ma iidin, yaa la isku kindirin. Wallaahi haddaad dhimatid hooyadaa iyo gabadhaadii baad ka dhimatay. Naagta xaaskii aad qabtay iyo hooyadaa iyo ilmahaagiibaa agoon noqonaya. Ilaahay baa risaaqada ku siinaya. Axmed Madoobaa mid ka badan ku siinaya oo wallaahi hadduu yidhaa akoon inta furo u yidhaa Soomaaliya wixii iga kiin gaarana waa kaasaa, ciidankana hala ila caawiyo, wallaahi annagoo dhan baa idin caawinayna. Axmed Madoobe u xarooda. Xasan waa Shabaab Masaari wata, Masaari gumaysi ninka wada weeye. Caa waxaad aragteen huba yuu ku dilaya, yuu ku dilaya. Caa waxaad aragteen huba uu diyaaradaha ku daldalaya, yaa lagu dilayaa? Wiil Soomaaliyeed. Midka ku faraxsanow waxaad ogaataa nagas yom yaam inay adigana baashaa koos imaanayso. Inkastoo anigu aanaba jeclaynba wiil kasta oo Soomaaliyeed inay dhibaata gaarto aana jeclayn, Xasan qadada uu cayaaraya mid meeshaan ka fog weeye. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegayne. Masaarida lacagtii laga cunay iyo hubkay soo dhiibtay inaysan Masaari iskaarsi usoo dhiibin, inaan annaga isku banayno, annaga isku dilnaano loogu talagalo. Xasanna markuu xagga fiiriyo, xagga fiiriyo waayey wax allaaliya wax warka hoos qaada ba wuxuu alifay inuu yidhahdo Axmed Madoobaa la dagaalamaya, waxa la dagaalamaysaan doorasho qof iyo cod u dhiga. War waa beenaale Xasan, waa Etoobiya bad naga rabta. Saakiw Masaari ceelal shidaal iyo wuxuu u raadinayaa iyo dekado, waana waxay mar hore saxiixeen, baarlamaankaa saxiixeen. Wallaahi madaxtooyaday dhex taalla oo bilaahi madaxtooyaday dhex taalla. Axmed Madoobe war mabaduu saxiixay? Ma berri buu saxiixay Axmed Madoobe? Soomaali dhegala, Axmed Madoobe mabaduu saxiixay? Ma berri buu saxiixay? Ma caalamka la shiraakobuu siiyey? Dhulkaygii siiyey? Xasan oo caawa qabuurihii Soomaaliya fagay, oo Xasan oo guryihii Soomaaliyeed inta baabi'iye hantidii qaranka asaga laqay. Wallahi you think about inuu daynayo Kismaayo? Xasan waa professor aan ugu leeyahay. Wallahi waa jaahil midka ugu xun. Anigaas halkaa joogo, ciyaalka abaabiyo, halkaa ciyaalka kusoo koriya, wallahi dadnimo 100 goor dhaama. Islaantayda halkaa ka tararog leh baahan fog iyo wax siyaasaddu meeshay ka deganaysa intaba fahamsan. Xasan yuu idin iibsan. Car Xasan wiilkiisa dheer furinta dagaalkaa u dira. Car dhalinyarada caawa iigu geeya, iigu geeya dhalinyarada Soomaaliyeed. Yaa dilaysaan caawa? Ma dowlada shisheeyaa dilaysaan? Xasan waa ninkii xuduudka Beled Xaawo oo Kenyaatiga iyo saa loo wada taagan yahay, dabaabaadkana soo rarayey, hubkana soo rarayay wey Xasan. Ninka saaka u sacabatumayow, shalay wixii uu kusoo mariyay Xasan xasuuso. Dadka shacabka caqliyadoodana ayaa lagu cayaarin. Siyaasi caqli leh oo damiir leh oo dadnimo leh Soomaaliya kuma jirto wallaahi. Laakiin anu gardarrada waaba necebahay. Axmed Madoobe 5 7 sanaan ku dheganaa, 7 sano naagta ku dhegan baan ahaa. Waxaana ugu dheganaa hanti aniga iyo asaga naga wada dhaxaysa, laakiin uguma dheganayn inuu nin shisheeyo, dowlado shisheeye uu ka yimid uguma dheganayn. Kaliibyadayda gadaal ha loo raaco. Xasan waxaa la Axmed Madoobow geeda naarow, geediyaad gurtaa, adduunyaad gurta, kanaad gurtaan lahaa. Taasaan isku haysanay, laakiin iskuma anaan haysan aniga Axmed dhaliyo iyo meel hebelaad ka timid. Aniga Axmed iskuma anaan haysanin. Koo badanoo qabyaaladu dilooto dir ahoo qashin ahaa. Axmed Madoobe mee qasinaysa? Gar Daaraadka lama hadasho. Daaraadka, Daaroodkiisa ugu xunoo siyaasadda ugu xun baa soo qanjarufta. Dirtaan qanjaruftaa, Raxaweyn waa qanjaruftaa, beesha Jareerweyne waa qanjaruftaa, Karaawiye waa qanjaruftaa. Aniguna sidayda qadiyad qaran baan qofka ku aadaa, kuma aado reer hebel iyo reer hebel midna kuma raaco. Waxba ima sheegaya reer hebel, qabiilna aniga waxba imaba taraba, laakiin Ilaahay baa yiri isku aqoonsada. Laakiin wax allaalihi wuxuu i tara male.
Wiilka Soomaaliga ama hooyada Soomaaliga wax walba aniga iiga qiimo badan iyo ciiddayda iyo calankayga. Laakiin waxa weeyaan dadka ilinta iyo xaaska yaan la daadin. Shalay Etoobiyaana ku egaay Axmed Madoobe, saakama Abiy Axmed uu noqda asaguna. Wallaahi baddaa la saxiixay oo bilaahi baddaa la saxiixay oo Masaari baa laga saxiixay. Dalka annagaa iskale, dalka daaya dibka. Wiilasha ciidankaa hubka la idinku raray waxaad ku dilaysaan hooyadiin oo kale. Hooyadiin gabar Soomaaliyeed baad ku dilaysaan, wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa baad ku dilaysaan. Naarta yaan xaaba laydinkaga dhigin, yaan naarta xaaba laydinkaga dhigin. Wallaahi oo bilaahi baana jeclayn wiilka yar ee Kismaayo jooga ee tuutaha gashano inay caawo dhibaata gaartay inaana jeclayn, adinkana inaanan idin jeclayn. Xasan ku quusta, Caws Weyne wiilashu inta geeya dagaal digta ka dhiga ku quusta. Ciidan ma arki karo, dhalinyaro ma arki karo, qof socda ma arki karo, qof damiirla ma arki karo. War aniga ma caawa ma dowlad baan haya? 24-ka sac waa iisoo dhaartaan. 24-ka sac maxay iigu dhaartaan? Maxaan ka hayaa? War ciidda iyo calanka sidaa laga daayo, ciidda iyo calanka sidaa laga daayo. Waxaanaan wadar ogol ku ahayna wallaahi baadan Xasanoo tallaabo ku gadi karin oo bilaahi inaadan ku gadi karin. Wadar ogol waxaanaan ku ahay daad cirka iyo dhulka u boodid. Doorasho qof iyo coda diidnay, adiga kaa diidnay. Midaad shalay ina Farmaajo ka diidana anagu diiday. Shalay Axmed Madoobood adigu ilaa Kenya inta usoo raacday diyaaradaha dadkayga lagu bamgaraynayo one day aan ka hadlina saaka adna ku diiday. Ma qoyskaaga baa dowlad meesha ka ah? Caalamkuna waa ogyihiin. Saakana wiil Soomaaliyeed layskuma dirayo. Weligiin 100 fayli soo daadiy, aabihiin dhagaa ka cune kalaabiyahay mooryaanta wada oho isku timido gaanka gaankada oo filla ku kaadi fadhiyo faasha meerdooyinka wada oho. Wiilasha Soomaaliyeed ha baabi'inin. Xasan, tala ma haysid oo tawfiiq ma haysid. Berina Koonfur Galbeed baa rabtaa inaad ku magmaagtid. Maalinba meel baad u caraabaysaa. Beenaalaa tahay Xasan oo beenaale. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Xasan tuug, Xasan mooryaan, Xasan gaan, Xasan afaare qabiiliiste. Cid ku rabta saaka lama arko. Wiilkaaga gee furinta dagaalka. Siyaasiyiintu ayagu ha isku soo baxan. Axmed Madoobe soo uma baahnid, waa laguu soo saarayaa, meel baa lagugu ballaminaya. Adiga iyo Axmed Madoobe isdile. Xamse iyo Axmed Madoobe soo ma rabo, ugaaskiisa iyo Axmed iyo waxaa laysku dirayaa Xamse. Siyaasiyiinta ayagaa laba laba laysku diraya, laakiin wiilasha Soomaaliyeed lama dhammaynayo, lama dhammaynayo wiilasha Soomaaliyeed. Dalka beri wax difaacaya ma leh. Haddii sanad walba kii yimaada Xasan tiriibkii hore uu joogo, intaasoo ciidana wiilalaha baaba'ay. Maalintii dambena gabraa isugu yeeray, maxay ku dhinteen? Maalin walba 100 wiil maan duugaynaa, dhowr boqolaal wiil maan duugaynaa. War ka jooga aabbihin wasee, fariista, ka fariista waddanka. Laba raaca Axmed Madoobe, raaca aabbihin wasee, raaca. Caawa wiilkayga guriga jooga, wallaahi inuu biliskarsa ku dhintay inaana rabin. Sidaan wiilkayga u dareemayaan adinkana idin dareemaya. Raaca Axmed Madoobe, aabbihin wase, asagaa mushaarna idin siinaye. Raaca. Hubka aad haysataan iyo waxaad haysataan Axmed Madoobe ula taga. Adan waxba isma dilayna dhaha. Wiilka walaalka aha dilin. Diyaaraduu dadka ku daldalay Axmed Madoobe la ii keena. Wallahi Axmed Madoobe lagu keenay waa calaa casaas oo tima ka soo baxan kara in Axmed Madoobe lagu keeno. Yaa ayuhal waswaas, adiga iyo Xamse Luga Dheera been baad isugu sheekaysan, been foodhaca weliba iyo afarta ku raacda. Bartaasaan habeen walba usoo fadhiisanaya, habeen walba Axmed Madoobe halkaa ka duulinaya fi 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 fi, because aniga iyo asagu haddaan isdilna waa dow. Maxaase loogu tegayaa? Toba boqolaal jaatuusiinaad dirsatay daraad wiilalaa Kismaayo ku dhintay. Yay ka dhintay? Yayse ku dhinteen? Ha sheegin. Maalin walba wiil ka tegi maysaan. Siyaasi wiil ilmihiina keena, keena ilmihiina. Jaran jaro lagu koro wiilasha ma noqonayaan Soomaaliyeed. Ayada dhurwaayadu kuma cunayaan. Mid walba asagoo ciil qaba aakhira ma aadayo, ma tagayo. Ma la isdilaya? Ha isdilinina, ha isdil.
Hooyadiin aniga ah oo bilaahi eedadiin aniga ah oo anigaa idinka naxaya. War haysdilinina, haysdilinina, haysdilinina. Siyaasad kale ma hayo. Waxaa loo tagaahe, waa la soo xiraa. Xiridda kula fududa yaa ku xiraya adiga? Diyaaradaha fuulaya ummadda hantida ilahayd oo dhan laqay. Waryaada reer Kismaayo, idinkana banaanka usoo baxo mudaharaada. Aawo islaamihii meesha joogay? Habar habar loo waayo waa habar. Waryaada soo baxa, idinkuna mudaharaadka ku dhifta, calankana qaata, dhaha waa nagu soo duula caalamka tusa adinkana. Maxaa dhacay? Anna halkaana ka wadaya, adinkuna Kismaayo ka wada. Barbarkay ka baxda waa bakayla qale. Wiilasha Soomaaliyeedna isku soo celiya. Inta maryo cad gudguduudan madaxa ku xirataan, furimaha dagaalada inta tagtaa, wiilashi waa wiilashiiniyo isku soo jiida. Wallaahi haddaan joogana tabinkaasaan soo bilaa iyo bilaah, weer cad iyo weer madow inta u xirtaan ilaa hooyadiin anaa ah. Dhiga dabka. Maama yaan dilaynaa? War yaan dilaynaa? Ma dowlado shisheeyaan dilaynaa? War beri adikaa laydin dilayaa. Ka fariista, ka fariista waddanka. Wuxuu siyaasad ku keeni waayay adinka idinku mujaamaraynin. Berrina ma ogiyu idin leeyahay markaad dhimataan. Caawa 2014-kii iyo 15-kii wiil wixii wiila la laayay. Subaxii dambena gabraa wuxuu geeyey baalkii geeyey oo farta ugu yeeray. Ma rabtaa heshiisaa? Waa rabaa. Intaasoo boqol oo wiilaa baaba'day. Haye, saaka ma gabraa jooga marka? Wallahi inuusan Axmed Madoobe kaftamayn oo bilaahi inuusan kaftamayne ka joogaa istilidhine. 500-500 asagaa idin siinaya iyo $1000 u taga asaga. Xoojiya ciiddiina iyo calankiina. Waryaada, masaariyaysan idin imaanin. Abay Axmedow, adna meeshaan fiiro gaar ahaaneed u yeero. Aawa iigu geeya Abiy Axmed? Aawa kuwii Etoobiya joogay? Wallaahi masaari buu siinayaa oo bilaahi inuusan Xasan idinka harine. Abiy Axmed u sheega, u geeya. Gobolka Gada dhaqdhaqaaqiisaa la socda Abiy Axmed. Ha baaldhood kuwa abraa waxay dhahaa habartaan waala. Kuwa lagu leeyahay waa xildhibaano. Ilaa waday wax la joogaan iimaankayga qad. Car habar car hal habar ah oo xildhibaan oo xildhibaan ku sheeg ah oo meelaha baraf baraflayda car aan arka iyo nin xaliyaa soo lula. Car labada naasood soo lula. Waxay dheheen aalkolaysata noloshay ka dhacday. Asaa waxaa iri aalkolada aboysoo lacag ma aha. Waxay dhahaan haa noloshay ka dhacday. Abayow, nolosha qofka ka dhaca soo u ekaadaha iri. Ayagiyaa la yaaba, caqli ma jiro. Noloshay ka dhacday. Nolosha haddaad tiraad yaa ka dhacay, see u egyaa qofka nolosha ka dhacay, kuuma sheegi karaan. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kuwa xarunta Ibliiska joogo isku balwa inaysan hal habar oo wax la joogtay, hal nin oo wax la joogo isa ku jirin. Mid walba wuxuu ku leeyahay guri ilmaha, guri isii, lacag isii. Hal naag ah iyo hal nin ah oo caawa aad meel ka qaadanayd inaysan ku jirin. Markaasay naag inta bismillaahi raxmaan raxiim yaa laandheero Soomaaliyeed ah oo Alla iyo rasuul wax ka taqaanay waxay noloshay ka dhacday aalkalaysata. Ah, waxaan ku iri meel laga hadlo iyo meel loo hadlo iyo meel ay dowladi jirtana habar kuu sheegi karta male. Waa habraha kula doorasho qof iyo cod hala la dhagaxaya. Habarta kula weynta soo orday labada naasood baf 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 ka soo siisay wey. Waxay kala doorasho qof iyo codaa la dhigay. Doorasho qof iyo cod iyo wiilashaan diyaaradaha la rarayo maxaa isku keenay? Mudaaraadkan Xamar laga dhigayay iyo maxaa isku keenay wiilal Soomaaliyeed oo laysku caraadinayo? Dhabahan anuu xagga iyo xagga uga seerayn mayo. Weliba caana shubka ismaalkii ii sheeg ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, amar Ilaahay kuma darino naagta ka qayb gashaana iyadoo saa bambayda loo tumayo oo adduunka loo tumayo, dig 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 dirim dig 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 dirim dig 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 dig. Xamsana caawa ciddiisu dal iyo dabad meelay joogaanba bartaa cunahay uga kala go'ayin. Meeshuu mari lahaa asagaa laga rabaa. Axmed Madoobe soo maada adiga iyo aniga noo taalla. Adduunka ninka doqonsan, adduunka ninka doqonsan lama arag. Xamsi balaaya cunaa kugu dhifatay. Guri yar oo Masar laga siiyey baa la weynaaday. Axmed waa la soo qabaa eega takortada tan uu ku leeyahay. Balaaya beerka kugu dhifatay mad Allah doqon iimaanka Alla kaa qaad. Axmed Madoobe eega waa la soo.
Kuleeyahay hayaa soo qaba, kaala soo qaba, kaala soo qaba Axmed Madoobe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Madoobe geeri iyo nolol labadaba nin yaqaano weeye. Anuu subaxa saakaya waa la jiraa, waxaana ku raacsanaa waxay tahay, war Axmed Madoobe ma dambiila ahaa? Dembi waddanka annaga ma ku haysana ahaa? Annaga aan la hadalno, inta isugu tagno annaga aan la hadalno, xaggee dalka u wadaa aan dhahno, aan weydiino, meel aan ku ballansanno. Laakiin saakan wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed aan ka horgeynayaa, waa la soo qabanaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baruuru cunaya intaasoo sanu waddanka dhex joogay. Wallaahi oo bilaa xididada uu kule cid kule inaysan jirin. Ha ku sirminina, ha ku kasoobin Xasana, ha ku kasoobin. Masaajid aad khudbo ka soo akhrisay meeshaan maana ha ku kasoobin. Wiilashaan yararkaana hadlayn loo joojimaa ma jirto meeshaan. Axmed Madoobe bad nagama saxiixan, beri nagama saxiixan, ciidda ciiddayada ma uusan gadan. Axmed Madoobe bartaasuu fariistay. Jilic iyo jareer oo dhanna Kismaayo waa wada degayn, cid aan deganayn lama arko. Waa caasimada Soomaaliya oo kale meel la mid ahay ahayd. Okay, Soomaali weyn oo dhan baa tan iskale ay dhex taallaa, laakiin laba wiil aa la iska horkeenayaa oo qola durbaanka tumaysa, qola durbaanka tumaysa. Jooji oo weliba kuwa gada joogow, siyaasiyiintiina anuu shacabka ma sheegaye, jooga meel fariista. Wallaahi Axmed Madoobe Soomaali oo dhan baa raacaysa, caawa raacsan, because Axmed Madoobe wiilkan asaga la shaqaynaya. So ha caawa habeenkii fayriska Axmed Madoobe wiilkan soo wiil Soomaaliyeed baa meeshaan jooga. See looga horgeynaya marka wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed? Maa la taga Bu'aala la tago nimanka weliba xataa wiilasha Bu'aala jooga baan anigu waxaan isleeyahay wiil yaan wiil lagu dhammayna, ayaga lasadooda maslaxaha lagu keeno. Maa Bu'aala tago? Maxaa meeshaan ka soo uraya? Meeshaan maxaa idinkaga uray adig? Axmedoobe ummad ma dhibay? Haa baanu leenaha haddii tii hore la fiirinayo. Haa, Axmedoobe waxaabaa lagula yeesha waa diiday. Weliba kuwaan aniga ka soo jeeda 10 kursiyu kor u hayaa Xasan Sheekh, 10-ka kursi isiyaa laysku qabtay. Qoladan Koonfur Galbeed deganee Raxweyno 10-ka kursi waa doonata, 10-ka kursina anaa iskale. Haye, waa ii diiday. War dhulka lagu gorgortamaya qayb badan baan anigoo dire ka degana. Axmed Madoobe koobka biyaana iigama ogolayn. Soomaalinima Maxamed oo dhan baan ula mid ahaa. Madaxweyne kama ahayn oo guddoomiye baarlamaan kama ahayn oo madaxweyne ku-xigeen kama ahayn oo waxba kama anaan ahayn. Haddana waa u jeedinay, waa arkayna qofka bini'aadanka waqtiguu leeyahy. Okay, saaka adigii shalay dad ugu dhawaa ma timid? Haa. Axmed Madoobe gurigiisa ma ugu tagtay? Soomaali ma isugu yeertay? Doorasho qof iyo codsee ku dhigaysaa? Ani raalli kamiyi. Asagana Xamar markuu yimid wuxuu kugu qabsaday, war meeshaan Soomaali uma dhaga dhamma, afar ninoo ciddaada ah iyo wiilkaan Raxweyn bisaa jooguu ku yiri, iyo anigoon batelin dadkayga, qabiilo dhanaa maqanuu ku yiri. Waa runtiis, kartu Ilaah haday leedahay. Axmed waxaa laga yaabaa inuu saaka soo jilcay oo dowladnimada iyo qarannimada haddii shalay uu dembi galo qofku waa istikfaaran karaa, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisan karaa. Hadduu ku yidhi bal bahashaan aan u dhammaano, ma lagu duulaya? Marka ma dhigan kartid, ma yeeli kartid. Shalay markuu dhiganayo maxaa loo diidanaa? Ina Farmaajo markuu joogay oo uu dhiganayay, Xasana waa adiga aan kaa fadhi weyne, ma shalaa waalayd mase maantaad waalan tahay? Ya ma shalaa waalayd mase saakaad waalan tahay? Saaka ninka raggaay wuxuu garkaaga joogo, waxaan u malaynaya inaad saaka waalan tahay. Hadduu ku yidhi war baasaan intaan soo mujaamarayn karna waa mujaamarayna, Soomaali oo dhanna subaxa saakaya waa noo jeedaa, baasaan aan ballaarino oo Puntland ha loo yeero oo goboladan kaloo maqan iyo dadkooda ha loo yeero oo beelaha dhexoo dhan ha laga soo qayb geliya hadduu ku yidhi, walaal dee kaama gardarree, adaa ka gardaran, adaa ka gardaran. 10-ka kursi baana ugu ciil qabta, anigu waan ku oga uu kor u hayo oon anigu leeyahay. Axmed Madoobe aniga gardarrada aan ka tirsanayo, xidig oo ina adeerkiis ah baa wuxuu ka soo galay Jamaame uusan asagu deganayn, shaqana uusan ku lahayn. Haye, waxyaabo badan oo qalad ah baan u jeednay, laakiin maxaan oga tegayna Soomaalinimada. Marka wiilkaani waa wiil Soomaaliya, wiil Soomaaliyeedna wiil Soomaaliyeed ha ka horgeynin. Waxaan aan wadar ogol ku ahaano. Banaanka imow, habraagu ma kuu soo baxeen? Haa, dee anna shaqo kuguma lihi. Ha islaamiyiinu markay banaanka.
Sheegayaa meesha dhex orday. Hay, saan kugu raacaa marka caqliga Xasanow barax baashaan biyo ku dar, biyo ku dar baashaan. Maxaan ku iri? Baashaan biyo ku dar. Laakiin ayadiioo sideedii baan subaxa saaka ila soo taagnaanaya, ummadoo dhanna gacantaydaa wada gaaraysa. Dee adeer diidrig meeshaa waxaan u fadhiyaa anu cidno xoolo iguma siiso, xoolna kuma qaato. Kuwalaa waa maqlaayay waxa ka gala iskaraibka iyo waxbaa ka gal dhaqaale cunaa ka gasha. Wallaahi baan ku dhaartay weligay inaanan cunno halkaa leedahay aanan cunin, naagta cuntana aanan ayn. Ilaahay baaban ka baryaa inuu Ilaahay iga kaalo. Dalkan ugu shaqeeyaa, volunteer baan dalka ugu shaqeeyaa. Walaalka haddii laga garday inaan ugu hiliyaan ugu shaqeeyaa. Soomaalinimadaa igu weyn. Kuwo badan oo caaw waxba aan la joogin beri waxay ogaan doonaan arrintan markay faraha ka baxdo. Xasan wallaahi mase kursi idin siinayn gobolka Gadow, dad adiku idinkugu necebya. Ogaada, ogaada, haddii Fartaag uu shalay malaa'ig uu noqdana, Fartaag waa ninkii shalana isagaba wax idinka baabi'inayay gobolka Gadan. Nimanka joogow, baashaa meesha aad ka raadinaysaan ma jirtee, cagta dhulka inta dhigtaan gobolkiina haysta. Wallaahi oo bilaahi caawa hadduu Kismaayo ka baxana inaynan maxaa idin iri? Maqaar saar waa loo dhibaya, nin maqaar saar ah oo la yidhaahdo beelahan dhaxuuya ama Gaaljecel laga dhiga ama Shiiqaan laga dhigaa la keenaya oo maqaar saar ah laguna hoos taliya, masaarina la hoos keeno. Hadal badan, wax badan oo caawa idinka qarsoonaana waan idin ifiye. Adeer Axmed Madoobe waa wiil Soomaaliyeed, my brother weeye Axmed Madoobe, oo weliba waa walaalkay. Wiilka yar ee Kismaayo jooga iyo wiilka caawa diyaaradaha lagu dardarayana waa wiilalaan habaryar u ahay. Ha isdilinina habar yar, ha isdilinina, cadowgaa isku naafaynina. Salaam.